War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay sidan: Kalfadhigii 43aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa midaan caadi ahayn oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu gorfeeyey hirgelinta nidaamka e-government, Somaliland e-government system. Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa golaha wasiirada u soo bandhigtay hirgelinta nidaamka e-government oo ah barnaamij hufan oo deg deg ah, kaasoo dhammaan adeega dowladda u beddelaya hab horumarsan oo casri ah, kaas oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga ah. Sibaa la yidhi dowladda Somaliland ay ula jaan qaado horumarka tiknolojiyadda, waxaa barnaamijkani uu ka qayb qaadan doonaa horumarka dhaqaalaha, fidinta adeegyada bulshada, ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, daahfurnaanta shaqada, maamul daadejinta shaqooyinka, xadididda kharashaadka haatan dowladda kaga baxa tiknolojiyadda, kaydinta iyo ilaalinta badqabka xogta dowladda iyo fududaynta macluumaadka sharciga. Wuxuuna isku xidhi doonaa hay-adaha laamaha dowladda, isagoo midaynaya wasaaradaha shaqo wadaagga leh. Barnaamijka hirgelinta nidaamka e-government ayaa markii ugu horreysay laga hirgelinayaa dalka Somaliland, taasoo muujinaysa heerka horumar ee ay Somaliland ka marayso dhinacyada tiknolojiyadda casriga ah ee ay dunidu gaadhay. Golaha wasiirada Somaliland ayaa go'aamiyey in guddi loo saaro in dhammaan hay-adaha laamaha dowladdu ay yeeshaan waaxa u gaar ah oo ICT-ga ah, sidoo kalena lagu daro manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaana nidaamka e-government uu qayb ka ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye, isaga oo waafaqsan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.